Kulan ballaadhan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, kaasi oo ay soo abaabuleen maamulka gobolka Awdal iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Kulankan oo ahaa mid lagaga arrinsanayey wax ka qabashada maandooriyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay gudaha magaalada Boorama iyo tayeynta waxbarashada gobolka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Camuud, sheekhulbeledka gobolka Awdal iyo qaar ka mid a culimada gobolka, maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, oo ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Markood Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa maanta aynu isugu nimidnay kulankan ballaadhan ee ah wadatashiga waxbarashada, sidii aynu tayada waxbarashada kor ugu qaadi lahayn iyo sidaynu anshaxa ubadka aynu gacanta ku hayno dhinac markaa uga soo wada jeesan lahayn. Waxa ugu muhiimsan dugsiyada la furayo inaan horta marka koowaad ilaalino badqabka ubadka aynu gacanta ku hayno, innagoo raacayna dhammaan awaamiirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee COVID-19.
Maamulka jaamacadda Camuud, sheekhulbeledka gobolka Awdal, qaar ka mid a culimadii kasoo qayb galay kulankaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waalidka iyo macalinka iyo ardaygu hadday isku xidhmaan, tayadu korba qaadanaysaa.
Midda labaad dee waxa weeye akhlaaqiyaadkii sidii kor loogu soo qaadi lahaa ha la eego. Inan baad arkaysaa aroortii afkay soo casaysatay, waa dugsi sare ama jaamacadday tegaysaa, inantani afkay soo casaysatay, kolkaama xaflad bay tegaysaa, xaggay tegaysaa? Waxaana ha ka yeelina. Kan dhowr kalena dee ha ka yeelina, hadduu dhowrka haysto reerkooga ha joogo.
Macallinku hadduu ilmaha toosiyo, uu macallin hagaagsan noqdo wanaagsan, ilan ilmuhu macallinku eegtaaye. Marka ummaddan waxa u soo baxaya ummad markaa berrito waxa weeye markaa hoggaan fiican noqota dhan walba.
Marka culummada haddaanu nahay, horta waxaana dhiiri geliyey nin guddoomiye gobol ah oo yidhaahda intuu masaajidka ka kaca yidhaa fasaadka iyo munkaraadka iyo anshaxumada waxbaan idinkala qabanayaa, arrintaa igu garab galo, igu caawiya. Xaq baanuu aragnay mas-uuliyaddii annagu aanu lahayn haddaanu culummada ahayn aanu ula tegi lahayn oo uu nooga horreeyey baanu aragnay. Muhiimadda noogu weynayda annagu haddaanu culummada nahay. Bahda waxbarashada haddii aad tihiin, inaad dhallinyarta wacyigelisaan, aad wacyigelisaan sidii ay yani idinku soo sheegi lahayn, madaxdiina idinku soo sheegi lahayn. Arday walba xaafad buu ka soo kacaaye, xaafaddaa uu ka soo kaco haddii khamriga lagu iibiyo ama aqal khamriga lagu iibiyo ay jiraan, inay idinka idiin sheegaan oo arday waliba maamulahooda ay u sheegto, maamuluhuna uu la soo xidhiidho hay-adaha dowladda, uu la soo xidhiidho, uu yidhahdo meesha ha la hubiyo, uu yidhaha.
Waalidka iyo macallinku hadday is og yihiin ama iskuulka iyo waalidku, horta waan ogahay waa boqolaal, waa kumanaan baad imanka haysaan. Dhinaceennii hadday kaan ka adkayno, ka kali wuu dhib yaraanayaa, isna wacyi baynu isna gaadhsiin, way nooga lex jeclo badan yihiin. Marka inaynu iskaashi unbaan maanta u nimi, cashar cusub ma aha, laakiin inaynu isu baraarujinno in xaggiinna iyo xagga iyagaba maamul ahaan, markaan xaggan idhaahdo waa xaggii maamulkaan isu yardarayaa.
Dadkana waxbarashadan dadka ku hogaamin jirnay dee mayaana laynaga horraynin. Waxbarashadii soo ceshano, tayadeennii han soo ceshano, han isxilqaanno, han gelinka dambe u dhigno, fasalada badan han tirada aan ka yarayno, tirada han yarayno, inta fiican si fiican waxaan u dhigo.
Geesta kale, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada Boorama oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Labada arrimood oo dhan leh waxay tahay, mid waxa weeyaan fasaadka ugu badanayna haystaa oo baalkii khamrada la odhan jiray. Waxay odayaashii hore waaweynaa ii sheegeen sigaarka markii dadka la barayay waa la daadin jiray baa la yidhi bilaash. Tii baynu ku soconnaayoo bahalka waa la soo daadiyaa, meeluu ku joogo malaha maxaa 1 riyaal ama 2 riyaal ayaa laga soo guraya, oo haddii xitaa la iibin waayo la yidhi bal ummaddu mustaqbalka ha laga baabiyo dhallinyarta. Ummad meesha wax ku horumartaana waa dhallinyartii. Runtii markaa fasaadkaas aad buu inoo hayaa, inaynu ka wada hor tagno oo maxaaday boolis iyo maxaaday macallin iyo nabad sugid cid walba aynu iskaga kaashanno oo bahalkaasaa iskaga qaban lahayn ku talagalno. Annagu diyaar baanu nahay runtii, waayo fasaadku halkuu ka bilaabmi doonaa waa ardayda.
Kolley maanta waxaan u wada joognaa waa ubadkeennii saan u hagaajin lahayn iyo dee guud ahaanba magaaladeenna siday inoogu wanaagsanaan lahayd. Bahda waxbarashaduna waxaan isleeyahay dee sidaa idinkuba tilmaanteen waa meesha u badanay population intaa la lunsanaya ay joogaan, laga bilaabo jaamacadda ilaa iyo primary-ga. Macnaa waa dadka u badan ee dagaalku ku socda halkay joogaan. Kolley hadal badan odhan maayaan, iska kaashanno.
Xagga iyaga maamul ahaan kulley diyaar baan u nahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbaro oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Waxaa laynooga baahan yahay innagu inaynu wixii xumaan ee xaafadeenna ka dhex socda qaybteenna ka qaadanno, hadday nabadgelyo xumo tahay, hadday daroogada iyo khamrigaa tahay. Weliba khamrigaa sahlan, bahal xashiishad laydhaha oo qofkii aan waxba ka soo urayn oo haddana wax ka sii yihiin aad qofka arkayso ayay nagu soo korodho, carruurta maskaxdeedana baabiinaysa. Haddaynaan ka horteginna, bayskaa laynaga soo baabinaya xagga hoose. La dagaalankeeda mudnaanta koowaad ciddaan isla waxbay ka qaban kartaa waa maamulayaasha dugsiyada oo adeegsanaya macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba. Waxaasoo dhan baa laynooga baahan yahay inaynu saxno. Sidaynu ku saxaynaana waa inagoo wada jira.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.